Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xalqadii sagaalaad ee boodhkaaska Albaaqiyaat. Alxamdu lilaahi aladii jacala alfirdowsa licibaadihi almu'miniina nuzula ويسرهم للأعمال الصالحة الموصلة إليها فلم يتخذوا سواها شغلا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maanta iyo xalqada sagaalaad waxa aynu ka hadli doonaa asbaabta jannada lagu galo. Xalqadihii hore ama sideedii xalqadood ee hore waxaynu kasoo hadalnay mawaadiic kala duwan, hadday noqoto acmaasha qalbiga ah iyo hadday noqoto acmaal daahira oo muuqata. Waxaynu kasoo hadalnay, haddaan dib isku yaro xasuusino, maxabatillaah, waxaynu kasoo hadalnay Qur-aanka, waxaynu kasoo hadalnay salaada, waxaynu kasoo hadalnay ducada, waxaynu kasoo hadalnay tawakulka, waxaynu kasoo hadalnay sabirka, waxaynu kasoo hadalnay qofku siduu dunuubta uga bogsado. Xalqadahaasoo fara badan baynu kasoo wada hadalnay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa asbaabta jannada lagu galo. Jannadu waa rajada qof kasta oo mu'mina uu qabo iyo hadafka uu adoon kasta oo adduunka guudkiisa jooga uu u degdego oo uu u diyaargaroobo. Ilaahayna subxaanahu watacaala inaga unbuu inoo abuuray jannadan. Asalkeenii horena halkaynu ka nimidnay ayaa ahayd jannada. Ilaahay subxaana watacaala marka uu abuuray Nebi Aadam, Nebi Aadam wuxuu deganaa jannada. Waa kii shaydaanku waswaas ku sameeyey uu geedka cunay, kadib ayuu dhulka usoo degay. Waxaa jira asbaab lagu galo markaa jannada. Waxaynu isla macruufaynu isla ognahay in salaada iyo soonka iyo alla kacabsiga iyo waxyaabaha macruufkaynu isla ognahay ay yihiin waxyaabaha jannada lagu galo. Waxaa jira haddaba asbaab fara badan oo ayna dadku ka warhaynin oo jiddan basiid ah oo aada iyo aada u fudud oo daily aynu u qaban karno oo inoo fududaynaya inaynu jannada galno. Kuwaasaan maanta markaa soo qaatay oo aan carabka ku badin doonaa. Xikmadda uu Ilaahay subxaana watacaala uu ka leeyahay abuuritaanka bini aadamka ayaaba ah inay Ilaahay subxaana watacaala caabudaan iyo inay Ilaahay ugu hogaansamaan daacadda. Ilaahay intuu bini aadamka abuuray iskagamuu tegin oo kamuu tegin hamalan, iyagoon yani waxay qabanayaan ama wax loo sheegay aanay jirin inay sameeyaan. Laakiin Ilaahay intuu bini aadamka abuuray ayuu shareeca usoo dejiyey, markaasuu ambiyo la mid ah oo bashara soo dejiyey. Yani haddii iminka maanta malaa'ig la inoo soo dejin lahaa oo la odhan lahaa fahamsiiya sharaa'ican, waxaa laga yaabaa inayna bini aadamku aqbali karin lahayn waxaan waa malago, isagu iga duwan yahay, iga awood badanyay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qof bashar oo kula mid ah ayuu maxay tahay risaaladii inoogu soo dhiibay si inoogu fududeeyaan oo inoo tusaan oo aynu ugaga daba dayano Ilaahay subxana watacaala cibaadaadkiisa. Wuxuu Ilaahayna kala tusay dariiqii khayrka loo marayey ina geynayey jannada iyo dariiqii naarta ayaa layna kala baray oo layna tusay, oo cilmigu Ilaahay subxana watacaala inagu arsaaqay. Markaasaa markaana la inoogu daba daray ikhtiyaar iyo inuu qofku doorto labadaa wado kuu marayo. Marka inaga Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa kasokow, adiga qofka bini aadamkaabay gacantiisa ku jirtaa inuu doorto inuu janno galo iyo inuu naar galo. Ikhtibaaraadka iyo imtixaanaadka laguu dhiibayo adduunka guudkiisa intaad joogtaana waa wixii cadaynayay, proof garaynayay inay dhab kaa tahay doonitaanka inaad jannadan aada gasho. Haddaba jannadu waa maxay? Jannadu waa daarka daaruljazaa, waa daarta laysku abaalmariyo. Imtixaankanaad adduunyada ku maraysid abaalmarintiisii waa halka ugu dambeysa lagugu abaalmarinayo, waa halka naciim oo dhan, raaxo oo dhan iyo wanaag oo dhan. Soo lama yidhaaho adduunyadu waa sagaalo, ma tabnowdo. Ilaahay subxaana watacaala ugumuu talagelin adduunyadan inaynu ku nafisno, inaynu wax walbaynu doonayno ku helno, inay nolosha dhinac walbaaba inoo kaamil noqdaan. Waayo naciimkaa dhammayska tiran leh iyo raaxada iyo macaankaasi aakhirun buu yaalaa. Waa daar karaamo iyo sharaf u saaxiiba oo qofkuu Ilaahay subxaanahu watacaala abuurtay ee qof walbaaba tamaniyaya araggiisa uu Ilaahay subxaana watacaala uu kula kulmayo. Waa daar loo gudbo marka laga maalinta yowm alqiyaama ay dhacdo ee la isxisaabiyo ee acmaasha la kala saarsaaro ee Ilaahay subxaana watacaala aada hor istaagto kadib ayaa loo gudbaa oo dadka lagu kala abaalmariyo acmaashoodii ay adduunyada kusoo qabteen. Waxaa yaala anwaac noocyada nimcooyinka oo dhan.
Kuwa la taaban karo ee xisiga ah ee la taaban karo, sida waxa la cunayo, cuntooyinka, cabitaanada, malbuusaadka, waxyaabaha la xidho, qusuurta ama masaakinta, meelaha la dego, zawjaadka, xaasaska, maxay iyo waxyaabaha ruuxaaniga ah. Qofku waxa uu dareemayo, muruga ma jirayso, warwar ma jirayo, anxiety kuguma kacayo, qalaq ma jiro, waxaad ka warwaraysaa ma jirto, muruga ma jirto, dhimasho ma jirto, wax kasta oo aad niyad jab ma jiro, wax kasta oo aad gudaha ka dareemi lahayd ba way dhammaanayaan. Aslanna qiyaamaha qofka bini aadamkii waxa uu dhacaa maalinka uu dhinto ayuu qiyaamaha qofku dhacaa. Fa wixii aad adduunyada guudkeeda kusoo aragtay oo dhan buu Ilaahay subxaana watacaala kaa maydhayaa, lidaraja aad gaadhayso inaad tiraahdo weligeyba dhibaato maan soo arag. Marka ugu horeyso saa jannada u gasho ayaa laga masaxaya maskaxdaada waxaad adduunyada guudkeeda kusoo aragtay. Waa kii nabigu la ahaa: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa waxaan ilina qabanin. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat, dhegna aanay maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, aana kusoo dhicin xataa fi lkhayaal. Haddaad isku daydid inaad sawiratid, maba sawiran kartid jannadu siday u eeg tahay. Marka naciimkaas iyo raaxada iyo macaankaasuu Ilaahay subxana watacaala inoogu diyaariyey, waana sababta aanay adduunyadu u dhammaystirnayn. Si aad naciimkaa u hesho, waynaad adduunyada ku aragto waxyaabo badan oo kala duwan. Waa laga yaabaa inayn raaxo dareemo. Yani ma garanayo inaad u fiirsateen, Qur-aanka ma jirto kelmad sacaado la yidhaaho ama farxad dhammaystiranoo adduunka guudkiisa lagaga hadlay ma jirto. Ilaahay marka uu nolosha adduunka ka hadlayo ee uu ka hadlayo camalaadka wanaagsan aynu sameynay, Ilahay soo adduunka inoogu abaalmarinayo, waxa uu lahaa: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Falanuxyiyannahu, noolaynee oo noolaynee, xayaatan, nolol, tayibatan, wanaagsan. Ayiba, nolol wanaagsanubaa adduunka guudkiisa lagu helaa, ee nolol farxad lo wax walbaaba dhamaystiran yihiin adduunka guudkiisa laguma helo. Asbaab baa jira markaa jannada lagu galo. Intaynaan asbaabta u gudbi, waxaan doonaya inaan horta magacyada ka hadlo jannadu. Ilaahay subxaana watacaala magacyo badan buu adduunka guudkiisa ku xusay, Qur-aanka uu ku xusay. Magacyo badan ayuu Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala ku xusay. Waxaa la yidhaahaa, Ilaahay wuxuu ku sheegay Suurat Alancaam, Daaru Salaam, waa daartii nabadda, lahum daaru salaami cinda rabbihim. Daaru lkhuld, waa daartii lagu waarayey. Jannat lma'wa, cindaha jannatu lma'wa. Jannat lfirdows, Ilahi subxana watacaala ka hadlay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Waa magacyada ay jannadu ay leedahay Ilaahay Qur-aanka ku xusay. Jannaati naciim, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatu naciim, jannaatu naciimna waa la yidhaahaa. Almaqaam alamiin, almaqaam alamiin, ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, meelaad amni iyo xasilooni ku dareemisa weeyaan jannadu. Daaru lqaraar ayaa iyadana la ydhahaa. Ilaahayna subxana watacaala waa kii Qur-aanka ku lahaa: yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataacun wa ina addaara alaakhirata hiya daaru lqaraar. Magaca ugu dambeeya alxusna, Ilahay subxana watacaala Qur-aanka ku xusay, yidhi: liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Intaasoo magac ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu asmaada jannada uu Qur-aanka uu ku xusay. Intaa markaynu kaga soo gudubno asmaada ama magacyada ay jannadu leedahay, waxaa jira iyaguna aan si guud u dulmari doonaa albaabaa jira jannada laga geliyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam sida uu inoo sheegay wuxuu yihi: wafi ljannati thamaaniyatu abwaab. Jannadu waxay leedahay sideed baa albaab. Sideedda albaab magacyadooda qaarna waa la xusay. Intaan anigu kasoo aan soo helay waa taqriiban waa toddoba magac. Waxaa la yidhaahaa Baaburayaan, albaabka dadka soomani ay ka geli doonaan, saa'imiinta, dadka soonka u saaxiibka ahaayee soonka badnaa. Waxaa jira albaabka ay ka geli doonaan dadka sadaqada badnaa. Waxaa jira baab ay ka geli doonaan, baabu salaa la yidhaaho, dadka ay salaadahoodu fara badnaayeen ay ka geli doonaan. Baabuljihaad baa jira oo dadkii mujaahidiinta ay ka geli doonaan, oy malaa'igtu kusoo dhaweyn doonto oo si yacni sharfan loo salaami doono. Waxaa jira albaabo kaloo iyaguna baabu tawba, baabu zakaa, albaabka towbadda, dadka towbadda Ilaahay subxana watacala u noqoshadooda ay badnayd ay ka geli doonaan. Waxaa jira baabu zakaa, dadkii sakada sida fiican u bixin jiray, maalkooda ka sakayn jiray, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu siiyey wax ka bixin jirayna albaab gaar ay ka geli doonaan. Intaasaan magacyadooda aan soo helay oo abwaab aljanna ka mid ah. Waxaynu haddaba usoo gudbi doonaa qodob aada iyo aada u muhiima oo ka mid a Baababka ugu waaweyn ee cilmiga, yani waa baababka ugu anfaca badan leh ee qofku uu cilmiga diiniga uu ka barto. Waxaa la yidhaha mafaatiix alkhayri waashar, furayaasha khayrka iyo sharka baa la ydhaha. Qofku hadduu furayaashan barto, noloshiisa waxyaabo fara badan baa u fududaada. Wax walba oo adduunkan guudkiisa yaalaana wuxuu leeyahay miftaax. Waxaan ka akhriyey markaa mafaatiixdan kitaab uu qoray imaam laydhaha Ibnulqayim oo layidhaha Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax, oo uu kaga hadlayo maxay haday mafaatiixda oo dhan bishakil caam. Yani kitaabku wuxuu ka waramayaa jannada iyo naciimkeeda iyo dadka geli doona, laakiin baabkani wuxuu mukhasas u ahaa uu kaga hadlayay mafaatiix alkhayri waashar. Waan kula talinaya qoys kasta oo muslima inay iibsadaan. Waxaa jira kutayib, kutubo yaryaroo noqonoqon oo sheekhani qoray oo layidhaaho Maktabat al Usra Almuslima, oo waa kutub 12 mujalad ah oo abwaabka cilmiga oo dhan ka hadlaya. Mathalan caqiidada kitaab buu u sameeyey, fiqiga kitaab buu u sameeyey, waa fiqi lusra jannaduu ka hadlaya. Waa 12 kitaab oo intuba ay khuseeyaan, layidhaaho Maktabat al Usra Almuslima. Yani waa maktabada qoys kastoo muslimi ay u baahan yihiin. Waan kula talinayaa inay qof walbaaba uu isku dayo siduu heli karo inuu kutubtaa yaryar uu gurigiisa aanay ka madhnaanin. Marka anuu soo noqdo furayaasha, wuxuu yidhi, waxaan usoo qaadanaya siduu nasku sheekhu u yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka yeelay oo uu u sameeyey wax walbaaba miftaax laga galo. Miftaaxa salaada, buu yidhi, waa tahaarada. Miftaaxa jannaduna waa tawxiidko, waa laa ilaaha ila Allah. Hadhow baynu asbaabta kaga hadli doonaaye, waan dul marayaa iminka, waan dhaafayaaye. Miftaaxa cilmiguna, buu yidhi, waa xusnu su'aal, waa inuu qofku uu su-aasha badiyo, si wanaagsanna uu culimada wax u weydiiyo. Wa xusnu lisqaa, iyo inuu dhegeysi wanaagsan la imaado oo dhegtiisu ay taagnaato, cilmiga dhegeysigiisa uu badiyo. Miftaaxa guul kastaana waa samirka, buu yidhi. Miftaaxa kordhisashada inuu qofku Ilaahay u yani nimcooyinka inay kuu barakoobaanna waa shukriga, waa mahadcelinta, buu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala waa kii Qur-aanka ku lahaa, maxay heeday, waa in maxay ahayd aayaddii Qur-aanka ahayd? Yani haddii aad waa iga baxsatay, waan kusoo noqon doonaa. Wamiftaaxi alfalaax, guushana wuxuu yidhi adduuniyata aakhiraba waa attaqwa, waa Alla kacabsiga. Wamiftaaxi alijaaba, miftaaxa maxay heday inuu Ilaahay subxana watacaala wax kuu ajiibaana ducada, oo haddii aanad la imanin, haddaanad Ilaahay baryin, Ilahay muxuu ku ajiibaya? Ilaahay subxaana watacaala isagaa yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idiin ajiibe. Marka waxaa horeysa baryadii, kadib buu Ilahay subxana watacaala kuu ajiibaya. Wa miftaaxu xayaati alqalbi, miftaaxa furaha ama nool, yani inuu qalbigaagu noolaadana waxa furo u ah in tadabur alqur'aani, inuu qofku Qur-aanka ku tadaburo, watadaruc, inuu isku dhuldhigo qof isdhuldhigo qofku, bil asxaari, xilliga yani waqtiga dambe ee habeenkii, wa tarki dhunuub, iyo inuu qofku dembiga ka tago. Waxaasoo dhan waxyaabaha qalbiga nooleeya, buu yidhi. Wa miftaaxu risqi, furaha risqiguna waa assacyi, waa inuu qofku u dadaalo, juhdi la imaado oo uu maxay heday dadaal uu la imaado, maca alistikfaari, dadaalkaasoo lagu kabayo istikfaar, wataqwa, iyo Alla ka cabsi. Wa miftaaxu lcizi, sharaf oo dhan iyo karaamo oo dhanna furaheedu waxa weeyaan taacat illaah, Ilaahayoo qofku adeeco, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Wa miftaaxu listicdaadi lilaakhira, furaha u diyaargarowga aakhirana waxa weeyaan, buu yidhi, qasru lamal, rajada oo uu qofku adduunyada kasoo gaabiyo. Wa miftaaxu kulli khayrin, khayr kastana miftaaxeedu ama furaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, alraqbatu, waa doonitaanka, fillaahi, alraqbatu fillaah, inuu qofku Ilaahay subxaana watacaala doono waxa agtiisa yaala, wadaar alaakhira, iyo daarta aakhiro. Wa miftaaxu kulli sharin, shar kasta furaheeduna waxa weeyaan xubi dunyaa, adduunya jacaylka, wa tuuli lamal, iyo rajada uu qofku adduunka ku qabo oo uu sii dheeraysto. Fa waa yacni waa min abwaa wa abwaash, waa yani albaabada ugu waaweyn ee uu qofku cilmiga ka galo haddii uu si fiican u fahmo mafaatiixda uu sheekhu sheegay. Ilaahay subxaana watacaala ha u raxmado oo ha u naxariisto, hana ka raali noqda. Waxaan markaa u gudbi doonaa asbaabta jannada, asbaabta jannada lagu galo. Shardiga ugu horeeya waxa weeyaan Islaamnimada, inuu qofku yahay qof muslim ah, oo ambiyadii hore ee Ilaahay subxaana watacaala uu ummadihii hore usoo diray iyo maanta diinta aynu haysanaa isku midun bay haayeen. Iyaguna waxay u yeedhayeen un Ilaahay subxana watacaala keliya ahaanshihiisa, laakiin nebi kasta waxaa loo soo dhiibi jiray wax ku munaasib ah qoomka loo soo dirayo. Marka waxyaabihii hore waxa adyaan ma yahayna, sharaa'ic bay haayeen. Tawra, kitaabkii nebi loo soo diray Ciise iyo Nebi Muuse oo iyagu laba kitaab ahaa, waxaasoo dhan sharaa'ic bay wada haayeen Ilaahi subxana watacaala uu soo diray. Diinta Islaamka ayaana naskhisay diimahaasoo dhan iyo waxyaabahaasoo dhan, oo maanta Ilahi subxana wataala waa kii suurata Ali Cimraan ku lahaa: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Fa islaamnimada horta kow ka ah in qofku uu muslim noqdo. Laba, sababta waxyaabaha labaad, sababta labaad ee jannada lagu galo waxaa kamid ah al-ikhlaas, inuu qofku ikhlaas la yimaado oo camalkiisa Ilaahi subxana watacaala uu maxay heday u gaar yeelo. Waa kii lahaa: "Ina Allaha, Ilaahay subxaana watacaala, ma aqbala camal ilaa ma kaana khaalisan", ilaa waxa Ilaahay subxaana watacaala loola jeedo wejigiisa mooyaane. Ilaahayna waa kii suurat Albayina ku lahaa: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Qodobka saddexaadna waxa weeyaan mutaabacati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, inuu qofku nebiga yani u noqdo taabic, yani qof sunnihii nebiga ku socda, oo wax kasta oo aan Ilaahay subxana watacaala soo dejin ama aanu Nebi Maxamed inoo sheegin, camalka uu qofku qabto oo yani haddaad camal samayso, camalkaas aanu Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa ku xusnayn ama aanu sunnada Nebi Maxamed ku xusnayn, camalkaasi waa marduudun calaa saaxibihi, waxaa lagu soo celinayaa qofkii camalkaa sameeyey. Yani bidaca iyo waxyaabaha ayna diintu inoo sheegina la sameeya, la yidhaa jannaa lagu gelaya, waxba kama jiraan haddaanay diinta ku xusnayn oo aanay sax ahayn ama aan Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam laga soo gaadhinayno, sunnada Nebi Maxamed ku jirin. Qodobka afaraad waxa weeyaan aliimaan walcamal asaalix. Halkaa waxaan doonaya inaan xuso, daa'iman ma garanaya inaa u fiirsateen, laakiin Qur-aanka waxa mar walba isku laran oo la isku ladhaa camalka wanaagsan iyo iimaanka. Waa laba camal, laba shay oo aan kala harin, waana waxyaabaha ugu waaweyn wa ahami alasbaab jannada lagu galo. Camalkuna uu ku ladhan yahay. Haddii iimaan qalbigaaga ku jiro, waa inuu camalna la socda iimaankaas. Waa kii Ilaahay subxana watacaala lahaa: "Waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu ljannati." Aamanuu, iimaankii bay la yimaadeen, sooma? Wacamiluu asaalixaat, Ilaahayna subxaana watacaala, wacamiluu asaalixaat, camalkii wanaagsanaana way samaynayaan. Marka ulaa'ika, kuwaas abaalkoodu muxuu noqonaya? Asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Qodobka shanaad ee jannada lagu galo waxaa ka mid ah attaqwa, Alla kacabsiga. Alla kacabsigan doonaya halkaa inaan tacriifkiisa yaro kala dhigdhigo. Alla kacabsi unbaan maqnaa. Alla kacabsi horta maxaa looga jeedaa? Waxa weeyaan alkhawfu, waa in laga cabsado, min aljaliili, Allaha weyn ama weynida u saaxiibka ah, waalcamalu, iyo in lagu dhaqmo, bitanziil, waxa uu Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, yani Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, waalqanaaca, iyo inuu qofku raali ku noqdo, bilqaliil, waxa uu Ilaahay siiyey ee yar. Wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad qanaaco ku qabtood, raalli ku ahaato, waa nooc ka mida cabsida. Walisticdaad, iyo inuu qofku u diyaargaroobo, liyowmi araxiil, maalinta uu aynu noqonayno in Ilaahay subxana watacaala xaggiisa u noqonayno. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu Qur-aanka ku lahaa: "Ina almuttaqiina fi jannaatin wa cuyuun." Waxaanuu Ilaahay subxaana watacaala lahaa: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin." Waxaasoo dhan yani u degdega maqfiro Ilaahay subxaana watacaala iyo dembi dhaaf xagga Ilaahay subxaana watacaala idinka ahaaday. Wajannatin carduha alsamaawaat waalard uciddat, yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxana watacaala ka cabsada. Marka inaynu fahanno tacriifka ama qeexitaanka taqwadu na muhiim weeyaan. Haddaan hal mar halkaa kusoo celiyo, waxa weeyaan alkhawfu min aljaliil, waa Allaha weyn oo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, iyo inuu qofku uu ku dhaqmo oo wuxuu Ilaahay subxana watacaala soo dejiyo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed, waalqanaacatu bilqaliil, iyo inuu qofku raalli ku noqdo waxa uu Ilaahay siiye yeer, walisticdaad, iyo inuu qofku u diyaargaroobo, liyowmi araxiil, maalinta tegitaanka. Intaasaa laydhaa Alla ka cabsi ama taqwo laydhaaha. Waxyaabaha kale jannada lagu galay iyagana waxaa kamid a xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan na jannada lagu galaa. Caaisha waatii lahayd markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay sifaynaysay: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Akhlaaqdiisu nabiga waxay ahayd Yani khuluqiisoo dhanba wuxuu ahaa Qur-aanka. Yani sifo kasta oo wanaagsan oo Qur-aanka ku jirta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam naftiisa ku dabaqi jiray. Marka xusnul khuluq waa albaabada, waa waxyaabaha ugu waaweyne jannada lagu galo. In dadku ummaddu qofka, yani in dadku ka nabad galaan carabkaaga iyo gacantaada iyo yani ood noqoto qof dhowrsoon oo dadku dhibtiisa ka nabad galaan oo jaarkiisa og oo maxay akhlaaq wanaagsan oo mar walba wax wanaagsan afkiisa kasoo baxayaan oo dadka caawiya oo gacan qabta oo ixsaan la imaado, dadka waa samafal u sameeya, waa waxyaabaha jannada lagu galay kamid tahay ee ayna dadku aadka u ogeyn. Qodobka toddobaad waxa weeyaan talab alcilmi asharci, inuu qofku cilmiga diiniga uu barto isagoo Ilaahay subxaana watacaala kaga doonaya ajar iyo thawaab. Waa kii Nabigu caleyhi salaatu wasalaam lahaa: "Man salaka طariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu طariiqan ila aljanna." Midka qaada dariiq uu cilmi ku raadsanayo, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa طariiqan ila aljanna, wadda uu jannada uu u maro. Qodobka sideedaad waxa weeyaan almudaawama, inuu qofku joogteeyo tahaarada oo mar walba markuu xadath ka dhaco. Xadafka waxaa la yidhaha wax kasta oo inagu yimaada, ilaa asalka bini aadamku waa daahir, fa markuu xadath kugu yimaado najaasa imanaysa. Fa maxay yahay inuu qofku mar walba uu mathalan hadduu suuliga galaba uu soo weysaysto, isku dayo inuu laba rakacdood uu tukado, sidii uu Bilaal bin Rabax sameyni jiray. Waa kii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: "Bilaalow, maxaad samaysaa?" "Waxaan ka maqlay cagaha, yani waxaan ka maqlay codka, yani socodkaaga mathalan ayaan ka maqlay," buu yiri, ama kabahaaga codkooda ayaan ka maqlay. Yani xadiidkii bimacnaa ma garanaysaan af Soomaali idiin soo gaarsiiyo. Waa kii isaguna Bilaalna ku lahaa, yani Nebigaa ka dhex maqlay socodkiisa jannada. Bilaal bin Rabaax waa kii ku lahaa: "Wax kale ma sameeyo ilaa liano mar walba oo aan xadathi ka dhacabo waxaan isku daya intaan soo weysaysto inaan tukado intii aan ka gaadho salaad." Alikhaaru min asujuud. Qodobka sagaalaadna waxa weeyaan inuu qofku sujuudda badiyo. Waxaan doonaya inaad, yani waxaan idiin sheegayaa inaadan ii cudur daartaan, af Soomaaligaygu top maaha. Waxaan wax ku dhigteen, wax ku akhriyeen, wax ku qoreen, waxaba waa Carabi. Marka inta karaankayga baan isku daya inaan wax turjumo. Haddii ay wax iga khaldamaan ama aan wax kale iloobo, iskaga kay dhaafa oo ii dulqaata. Aan kusoo noqdo qodobkan alikhaaru min asujuud, inuu qofku badiyo sujuudda iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu mar walba u sujuudo. Rabiica, saxaabigii la oran jiray ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam caawin jiray, Rabiica bin Kacb, waa kii lahaa: "Kuntu abiitu maca rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam," Nabiga ayaan la seexan jiray. Kadibna waxaan wuxuu yihi: "Faataytuhu biwuduu'ihi," waxaan u keenay weysadiisii, waxaajatihi, iyo wuxuu Nabigu u baahnaa. Faqaala lii, Nabiga wuxuu ku yihi calayhi afdal salaati wasalaam, Nabiga ku saliya, "Sal," iweydiiso. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi: "As'aluka muraafaqataka fi ljanna." Baleeg dadka hamigooda, yani hankoodu wuxuu ahaa waxa dunyada ma weydiisan. Wuxuu ilaah, Nabi Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaad aan jannada kuu raaco oo inuu aan rafiiq kugula noqdo jannada, buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Aw gayra dhalik?" Yani ma wax kaloo kale aad weydiisanaysaa? Markaasuu yidhi: "Qultu huwa daak," may kaasun baan ku weydiisanaya. Qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: "Fa acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud," naftaada iigu kaalmee sujuudood badisa, buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yiri. Marka yacni qofku sujuudda uu badiyo, sujuudaadoo badato, salaadadkaagoo bataba, waxyaabaha fududeeya inuu qofku jannada galo bacda raxmat illaahi subxaanahu watacaala. Qodobka 10aad ee isaguna fududeeya inuu qofku jannada uu galo waa qiraa'at aayat alkursiy dubura kulli salaa, inuu qofku aayatulkursiga akhriyo salaad kasta oo maktuuba ah. Salaadka shanta salaadood markaad tukato eed yaro fadhido eed tasbiixsato, inaad akhrido aayatulkursiy. Nabiguna waa kii lahaa: "Man qara'a aayat alkursiya," midka akhriya aayatulkursiga, "fii duburi kulli salaa," salaad kasta dabadeed, "lam yaxulla baynahu wa bayna dukhuuli ljannati ila almowt," jannada iyo isaga uma dhaxayso ilaa inuu dhinto mooyaane. Marka yani waa waxyaabo basiita, haddana inoo horseedi kara inaynu jannada galno. Sunanka iyaguna waxyaabahaas labada 12-ka rakcadood ee qofku habeenkiiyo maalintii uu tukanayo tatawucan, yacni isdhuldhigu qofku Ilaahay isku dhuldhigayo uu tukadaana, jannada iyagana lagu galaa. Waxyaabaha kale jannada lagu galo waxaa kamid a asalaam, ifshaa asalaam, inuu qofku salaanta badiyo oo qofku arkaba "Assalaamu calaykum" ku yidhaa. Dadkeenu way isla yaabaan haddaa qof aanad garanayn "Salaamu calaykum" ku tira, koonimad garanaysaa.
Yani waa wax dabiiciya, waa caadi, waxyaabaha jannada lagu galay kamid tahay. Ifshaau salaam, inay dadku salaanta dhexdooda ku faafiyaan. Icaami acaam, in la isquudiyo, ka aan cunto haysanin ka kale uu wax siiyo. Maxay hada silat araxim, inuu qofku uu xidhiidhiyo ehelkiisa. Asalaatu billeyl, qofku inuu habeenkii salaadaha badiyo. Inuu qofku xataa asidq, inuu qofku runsheegiisa uu bato markuu hadlayo. Alwafaau bilcahd, inuu qofku ballanta uu oofiyo. Adaa alamaana, inuu qofku amaanooyinka iska ilaaliyo, amaanada xifdiyo. Xifdu lfarj, inuu qofku xubintiisa taranka uu ilaaliyo, uu qofku qof dhowrsoon uu noqdo. Qadi lbasar, inuu qofku indhihiisa laabto, oo Ilahi subxana watacaala kii ku lahaa suurat Nuur: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Way isku xidhan tahay qofku inuu indhihiisa laabo iyo inuu farjigiisa ilaaliya. Mu'minaadkana waa tii saasoo kale lagu lahaa: "Waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina wayaxfadna furuujahun." Marka waxyaabaha iyagana jannada lagu galay kamid tahay. Xadiiskanna waxa hablaha ayuu gaar u yahay. Abu Hureyra nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kasoo warinay lahaa: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha", haddii ay gabadhu shanteeda salaadood ay tukato, "wasaamat shahraha", bisheeda Ramadaanna ay soonto, "waxasunat farjaha", oo ay ilaaliso farjigeeda, "wa ataacat zawjaha", oo ay zawjkeedana adeecdo, "qiila laha", waxaa lagu yidhaahaa: "Udkhuli ljannata", waxaa jannada ka gashaa, "min ayi abwaabin shiti." Allah, abaab kasta oo aad jeceshahay jannada ka gal baa lagu odhanaya. Yani marka sidaasoo kale loo sheegay, inaga xadiiska waxa laga yaaba mararka qaarna si kale loo soo yaro qaato, oo yani in badan baynu xadiiskaa maqalnaa, laakiin ficlan ficlan waa maxay heday albaab weyn oo kuu fududayn kara inaad Ilaahay subxaana watacaala aad jannadiisa aad ku kasbato. Waxyaabaha kale jannada lagu galo waxaa kamid ah kafaalat ilyatiim, adoomada oo la kafaalo qaato, yani caruurta yani agoomaha ah in la kafaalo qaato, la ilaaliyo, laga warhayo. Almuxaafadatu calaa salaati alcasr waalfajr, salaada casr iyo fajriga oo iyagana la ilaaliyo, ragguna ay jamaaco ku ilaaliyaan, dumarkuna ay waqtigeeda ku ilaaliyaan. Nabiguna waa kii lahaa: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Marka waxaan oo dhan iyo albaabadan iyo asbaabtan aynu ka wada hadlayn oo dhan, waxaa laga yaabaa intooda badan inaad wada garanaysaan, laakiin aynaan dhinaca ka eegin. Waxa ugu weyn ama maqsadka ugu weyn xalqadan maanta ka lahaa waxay ahayduun inaynu fahano oo aynu baranno inay jiraan waxyaabo fara badan oo inoo fududayn kara inaynu Ilaahi subxana watacaala jannadiisa galno. Waan ogahay inaad wada garanaysaan macluumaadkan inteeda badan. Waxay iga tahay uun xusuusin. Ilaahay dambigiina ha dhaafo, Ilaahay raalli haynaga ahaado, Ilaahay jannada dhammaanteen haynagu wada kulmiyo. Qof kastaaba wuu yani Ilaahay subxaana watacaala wuu u furay inuu jannadan galo. Isagaa qofku ikhtiyaar iyo doonitaankiisa ku dooranaya halka uu adduunyada marayo. Xasuusnow, mar walba ikhtiyaar baad haysataa inta nafta kugu jirto. Ilaahay subxaana watacaala markastaad u noqon kartaa. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jecel yahay waxa kuu cadaynaysa in uu doono inuu ku abuuro oo uu adduunkan ku keeno, uu qoys islaama ku kaa dhaliyo, kadibna uu cilmi ku baro aad ku kala garato waxa saxan iyo waxa khaldan. Waan idiin soo wada ducaynayaa dhammaantiin. Wixii iga dhacaya khalada aniga iyo shaytaankay ka ahaatay, naftayda iyo shaytaanka. Wixii ansaxayna Ilaahayba subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay. Waan idiin soo ducaynayaa, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.